Dastuur inaynu qorano aynu leenahay, aynu oranayno hebel iyo hebel oo akademiga ama takhasusiin kuwa dastuurka ayaa qoray, kaasina ma jiro. Tan saddexaad markaan usoo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud waa macalinka sharka kownkan. Haddaad aragto ama decade ama 20 ama 30 waxa taagan calanka sharka, sanado kaloo intaa la simana waxaa taagan calanka khayrka. Horta markaa macalinkii calanka sharka iyo adeegihii maxay tahay shisheeyaha masiibada Soomaali haysata ee macalinka u ahaabaa ama adeegaha dhagaha fudud ka ahaabaa waxaan oo dhan wata. Inuu maanta isagu kusoo beegmo, dadka reer Sool kaceen, midnimo u kaceen, halkaa istaageen, marti isagii uga yihiin Soomaali inaanu kala go'in baanu rabnaa, isaguna uu hadba laylas u dirayo. Xildhibaano beeshiisa ah baa la kulmay markii carcarta socotay, madaafiicdu ka dhacaysay Laascaanood, shacabku qaxay, dhankanina qori hubka helay, dhanka kalena maxay tahay Gooja Cadde fadhi. Xildhibaanaa la kulmay isla Xasan beeshiisa ah, waxay yidhahdeen arrintan maxay tahay, waxay kala taagan tahay midnimo iyo midnimo doon iyo midnimo diide. Madaxweyne, maxaa door uga yeelan weyde? Wixii ma rabo Somaliland inay guulaysato, Dhulbaanta inuu guulaystona ma rabo, haddana inay kala adkaadaan ma rabo. Maxaad uga jeedaa buu yidhi. Maydaan ogaan buu narrativekii iyo khaladaadkii aan gelayo dhan bay wayga jeedisay. Waxaa la hadlayaaba waa Laascaanood iyo Gooja Cadde. Marka inay saa kusii socdaan rabo. Horta qofka midnimada laga raadinaya waa shakhsiga caynadaas qadarku ku dhacay. Midna aanu soo laabto reer Sool ama SSC Khaatumo, waxa ugu filan sharaf iyo cisad, waxa ugu filan inay qadiyadu taagan yihiin, inay u dhinteen, inay ku guulaysteen, inay halkaa banaankaa degeen oo yidhi midnimo doon baanu nahay. Midnimo doonkooda ha ku taagnaadeen. It's matter of time. Xasan waqti waa waqti inuu baxo, waqti unbaa ka xiga. Dadkanina way daaleen. Run markaa rabtaan, 88 ka soo bilaaba ilaa maanta waxaan isku haysano labada ugu tunka roon ee maamul goboleedyada ama maamulada sheeganaya waa Somaliland iyo Puntland. Xaqiiq markaad eegto, aynu serious u wada hadalno, dad wada dhasho walaalaa baynu halkan ku wada joognaa. Ilaahay abuurtaan ku dhaatay, cid adeeg haysataa ma jirto, cid waliba waxay ku jirtaa istaag, cid waliba way yaaban tahay. Maxay tahay, lacag kaasha oo dalku leeyahay ma jirto. Somaliland lacagtii Hollywoodka la isticmaalaya, halka haddaad ka baxdo cid kuu sarrifaysaa ma jirto. Dadkuna waxaasay ku dhacan yihiin. Marka horta dad qadar ku dhacay, liita, inkaari ku yuururto ayaynu nahay, iskuma haysano. Midna aan idinka shaki saaro, Dhulbahanta halka dega, Habar Jeclaa degta, Majeerteen baa halka dega, Isaaq baa yaalla, Hawiyaale, reer dhul lihi ma jirta. Dhulkan dowladdii lahayd baan dhalan, gaangis bayna heshay, magacya la kala baxday, madaxweyneyaal isku ismay. Samra doodaa ka doodaan iyo dastuur aynu leenahay iyo maamul goboleeda iyo federaal shaqaynaya, kalaan federalism shaqaynaya.
War Jibriil, ninka mawduuca usoo noqo hune.
Waxaasoo dhan ma jirto.
Maya, u kaadi, ha dhamaysta daa, yaa laga dhex gelin, qof walba aragtiisu leeyahay, alla xushmeeya, dhamaysto.
Ma reality baan ka hadlaa? Maxaan idinka mawduuca soo noqdaa? Ma waxa weeye Dhulbahante dhulbaa ka maqanaya, dhulka soo buuxsada, ma hagbad baa? War Soomaali qadar ku dhacay baynu nahay oo bilaa dowladda oo kalaan federalism loo sameeyey oo maxay tahay. Mid u fiirso, Muuse waxa master u ah ina Sheekh Saayid, maxaa Sheekh Saayid oo Imaaraati, Deni kadaalig, Axmed Madoobe kadaalig, Xasan kadaalig, afartuna ma wada sheekaysanayaan. Masiiba inagu dhacday. Dhalinyaradii baa tihiin, aynu let us I critical think aan la nimaadno, si serious u fekerno.
Waaya.
Maxay tahay, maamul waan soo aragnay Puntland iyo Somaliland xaggaa lagu gaadhay, wixii ka dambeeyay Xasan Macmacay, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Jubbaland xaggaa lagu gaadhay.
Waa mahadsantahay, Teera.
Waan tijaabinay, waan hoognay.
Waaya Teera, waa kugu soo laabanaya. Ayo dadka badan waa aad baa mahadsantahay Teera, waa ku siiyey waqti, waa dadka badan. Laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago wax yar hadalla aad tiri. Kow, horta dastuurkan Soomaaliya ee federaalka ah cid kale ma soo samayna, Soomaali baa samaysatay. 800 iyo dhowr iyo labaatan ergey baa ansixisay. Dhowr sana waxaa ka shaqaynayay Professor Jawaari, odayaal u waaweyn yahay oo khubaro Soomaaliyeeda. Wuxuu ahaa dastuur laga soo baaraandego, aad looga soo shaqeeyo, Soomaali ka yimid. Nidaamkan federaalkana waa lagu liibaanayo. Dalku maanta quruxda uu leeyahay uu kusoo dhismayo, tartiib ugu dhismayo, nidaamka federaalka baa lagu helay. Somaliland inay wax tartayna waxaa muuqaalku ugu ah nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta maanta oo dadku is dooranaya. Waxaa kaloo soo haray Puntland, 30, 26 sano ka hor waxay ahayd bugcad bannaan, maantana waa ujeedaa barwaaqada ay marayso, ay ku dabaaldegayso, waxayna ku heshay nidaamka federaalka. Inay shaqaysana oo maamul shaqeeye yahayna Hadda waxaa kugu filan 1200 oo iskuul baa ka furan maanta. Ardaydii ugu dambeysay saakii kuwii lasoo gudbinayay imtixaankooda hoose dhexe ahaayeen 8,000 iyo dhowr boqol bay ahaayeen iyo 730. Marka dhammaan runtii waa guulaysanay, nidaamka federaalkuna waa guulaystay, dastuurkan ummadda Soomaaliyeed buu ka yimi. Taasi waa mid. Midda labaad waxay tahay, Madaxweyne Xasan maanta aragtida uu ka hadlay oo jawaabta uu bixiyey oo soo siiyey nimanka xildhibaanada ah waa jawaab waaqici ah, sababtoo ah nimanka ku yidhi waxaan rabnaa ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaad annagoo Daarooda, dalku waa awood qaybsi oo ra'iisul wasaaruhu ayaga ka socdo. Hadda jawaabtaas waa u qalmeen, nimaana soo xisaabtamin bay ahaayeen. Waxaa kaloo soo haray, hadduu yidhi war Khaatumo soo gaarsiiya meel aan wax ka tari karno, xataa wax kala qaban karno sida Galmudug oo kale, waa wax la fahmi karo, sababtoo Galmudug gobol iyo bar buuxay la timid oo dadkii wada deganaa ay raalli ku wada yihiin, waxbaa lala qaban karin. Marka tiyoo kale u diray ayagana xumaan kale kuma samayn. Annaguna waxaan ka hadlaynaa waa taas. Jawaabtu bixiyey marka waa jawaab dastuuriya, saasaan aaminsannahay, dad badanna aaminsan yihiin. Marka soo dhawow mar kale aan siiyo.
Waanu kelmad ma ka idhaahdaa intaanad Jibriil u gudbin?
May, waxaan rabaa odayaasha kale oo kaa horreeya, waa kugu soo laabanaya, mar kale aan ku siinaya microfonka. Odayaasha kale aan rabaa inaan siiyo. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi baan rabaa inaan siiyo. Cabdullaahi.
Ha, Jibriilo, waa mahadsan tahay. Madashana waa salaamayaa dhammaantiin. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu difaacay waa dastuurkii hore ee dalkeenu leeyahay. Dastuurkan cusub hadda uu samaystay kaasi waa meeshiisa. Runtii realityguna waa intaas aad sheegtay. Dadkan reer Khaatumo realitygu waxa weeye inaysan maamul goboleed shuruudihiisa xitaa wax u dhowaysan buuxin, aysan xitaa u dhoweyn. Sool oo hadda Somaliland waxay kala dagaalameen waa way deegaanadeena u sheeganaysaa, isla ayagu waxay sheeganayaan deegaana aysan ka talin. Ha muud galada marka reer Sool waxay ka taliyaan waa bariga iyo Sanaag qayba ay ka degaan oo keliya. Waxay u baahan yihiin deegaano kale dadka la dega inay maxay coalition ka raadiyaan si ay maamul u wada samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku kalifi kara waa hal arrin. Waxaa ku kalifi kara Xasan xilligan oo kale, sanadkii hadda kan ka horreeyey waxaa taagnaa Farmaajo, waana su'aal uu ka cudur daartay. Xasanna waa isla midkii. Sababta xilligaas seem ka dhigaysana waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho gelaya. Xasan ma lumin karo codadka tirada badan ee Somaliland, ma lumin karo. Sidaa darteed inuu dib ugu soo laabtay xilka iyo rajadaas uu ku qabo waa khasab inuu haysto codadka tirada badan, dadkan xoogaa sii maaweeliyo. Laakiin laba waxay tahay, hoggaanka hadda haya maamulka gobolka Sool, Firdhiye, wuxuu ku fashilmay labo. Labadii loo dhiibtay wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay in federaaliga uga keeno aqoonsi maamul buuxa. Sidoo kale wuxuu ka fashilmay in Puntland ayadana jiha u bixiso. Maanta realitygaa la wajahay, reer Soolna waxbay kala garanayaan, runteena usoo dhawaadeen. Waa kuu socodsa, Jibriil.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullaahi walaale. Axmedow, haye.
Iyo horta anu waxay rabay inaan ku daro tusaale waxaa loo soo qaata Galmudug. Waxaa la waa gobol iyo bar. Horta Galmudug waxay uga duwaneed maamulada kale. Horta Puntland maamulkii markii la fiiriyo, Galmudug maamulka ku xoog uu ahaa markii, inkastoo markii hore dadku isu raacsanayn oo ninka caalin ahaa madaxweyne ka ahaa jiray. Laba gobol oo Mudug tahay, Mudug, gobolka Mudug qaybta ay Puntland hadda ay ka degto, madaxweynuhu wuxuu rabay markuu samaynayay inuu isku daro oo ilaa Puntland la geeyaha laga fekerayay. Marka Puntland aa ku qabsato, waxay tiri ma yeelayno, waxaan rabnaa inaad Galmudug saan u dayso, gobol iyo barkaan ka dhigto, annagana dadkeena raaciso, maadaama isku dadna aan nahay, isfahmayno, Galmudugna aa qaybtaas gobol iyo barkaa u daysid. Wax horta raalli laga wada hay ahaayeen. Tan kale waxay uga duwan yihiin oo duruuf ahaan markii la fiiriyo reer Laasacaanood 11 beelood oo israacsan oo kala duwan oo Soomaali ka kooban ay ahaayeen, oo laakiin isku raacsan maamulkaas iyo deegaankaas inay wada yeeshaan oo 100% isku qanacsan. Marka waxay uga duwan yihiin reer Sool, ma hayaan dadkii meesha deganaa midnimadoodii ma hayaanoo ma is keenin, tiradiina ma buuxin ugu yaraan xataa gobol iyo bar. Marka waa xujo hor taallaa inay gobol iyo bar waxa ugu yarna keenaan, dadkii La deganaa oo qaybna Puntland ku jirto, qaybna ay ku jirto Somalilandna, inay maamulkii ku qanciyaan oy u tagaan oy ka dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan aan wada dhisanno, dadkiina la qaataan. Iyaduna waa xujo kaloo hortaalla. Dadka qaar oo iska qiiroonayo oo leh midnimo iyo midnimo, anaga dhamaa u taagan, Soomaaliya dhamaa u taagan, maamul goboleed aan midnimo u taagnin ma jiro. Markii laga reebo Somaliland iyadoo diidan. Waxaa jirta Gedo waxay qabtaa concern inay Axmed Madoobe diidan tahay, waa ogtihiinoo intaasoo sanay ay u diidanayeen goboladooda inuu tago. Waxay dhihi karaan waa ka go'onnay gobolka Gedana la yidhaahdaa, maamul goboleed ha naloo aqoonsado. Waxaa imaan karto Hiiraan oo hadda Hirshabelle diidan inay iyaduna tiraahdo waa
Oo ay dee burburin waayeen oo meesha ka saari waayeen, waxay ku talagalaan inay fool xumeeyaan. Marka waxay abaabulaan Gedo, Boorame.
Kama dhicina, way kan Jibriil waan joogaa.
Bas Terra soo dhawow walaal. Waxay rabaan inay abaabulaan Boorame, Awdal oo Boorame oo keligeeda Somaliland laga jaro, Gedo, Hiiraan, Laascaanood, waxaasoo dhan waxaa la rabaa federaalka in lagu fool xumeeyo oo lagu burburiyo. Marka saakin madaxweynaha Soomaaliya go'aanka uu qaatay waa nagu matelay qodob dastuuriya oo uu ilaaliyey oo aan Xasan Sheekh labadaas sano xukunka hayay qodobkaana jira waan ku taageersanna, sababtoo ah dalkan dastuurkiisu wuxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan inay dowlad goboleed noqon karaan. Ninkii soo buuxiya ha qaato. Laakiin Galmudug oo gobol iyo bara hadda haddii saaka la yidhaahdo ha la kala diro oo qola ilaan hal beel ma wada degto Galmudug, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa dega. Haddii beel ahaan intii laysku laayo saakay lagu kala tago, ma saddex maamul goboleed baa laga soo dhex saaraya oo saddex beelood? Waa maya, lagama soo dhex saari karo. Marka nidaamka si loo ilaaliyo waa in sharciga lagu ilaaliyaa nidaamka. Aad baa umahadsantihiin. Teera, maxaa ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsanayaa aragtida argagixisada ay qabaan baan ka jawaabaya.
Aye, soo dhow.
Waxaan kaloo ka jawaabayaa Xasan labada sanuu joogay caawu ugu fiicnaayo dastuurkiibuu ilaaliyay. To horaan ku horeynayaa Jibriil, aragtida argagixisadu hadday tahay ummad hal af iyo hal diin iyo hal dhaqan iyo hal wadan wada lihi mid ha ahaato, nidaamka federaaliga ahna haddii ay qaadanayso iyaga ha ka yimaado. Qabiilla dowlad ma noqdaane, maxay tahay ummad baa dowlad noqotay, dowlad aan dhisano. Waa soo maya, aan dhamaysto.
Teera, laakiin soo kama imaan walaalle, soo kama imaan. May su'aalaan kaa weydiiyo, moogta ada hadalkaa ku wataa.
Maya, aan dham maya.
Ha, laakiin ada hadalkaa ku wataa su'aal ku weydiiyo.
Yay ka timi?
Waxay ka timid Puntland, cid uma dhisin, ayadaa intay erge qabsatay oo Garowe 54aad fadhiisatay, 324 erge baa doortay maamulkaana dhistay. Cid kale uma keenin, hoos bay kasoo dhisantay. Somaliland ayadaa intay Burco fadhiisatay iyo Boorama dhisatay maamulkeeda, go'aankeedana qaadatay. Marka aragtida aad ku doodaysa halkii taalla? Ilaa mogta waaqiciinaan ku doodnaa rabnaa.
Hata anigaa kuu sheegaya, haddii ay aragti ummadda Soomaaliyeed ka timi ay tahay, walaalkayow, say Somaliland baa tiri Burcay fadhiisatay. Somaliland way soo dagaalantay. SSDF iyo SNM bay kala ahaayeen labada maamulood carab baabtay. SNM waxay u dagaalamaysay midnimo Soomaaliyeed iyo in maxay tahay dowlad militariya la rido, rayid loo laabto. SSDF kadalik. SNM wixii ay maxay u dagaalamaysay way khiyaamaysa. Cabdiraxmaan Tuur baa madaxa bad lagaga qabto, ku dhawaaq baa la yidhi. Maxay tahay Puntland haddii ay maxay tahay aragti aragti shacbiya maya aan maya maya shir shir madax shir madaxa xabad la iskaga haya dadku qax bay ku maqnaayeen.
See u khiyaamaysay? Ma shir baan ka dhicin? May Burco miyaan shir ka dhicin? Oo fiiri, Burcaa shir ka dhicin mogta inaan dee wax walba iska sheegna maaha mogta. Haddii Cabdiraxmaan Tuur, maya, Cabdiraxmaan Tuur haddii la khasbay, maya, Cabdiraxmaan Tuur haddii la khasbay, maya, teera ukaadi, haddii Cabdiraxmaan Tuur la khasbay, yaa khasbay shacabka kale?
Maqashay Jibriil? Jibriil, dhegeyso. Ma maqashay?
Yaa khasbay madaxweyneyaashii ka dambeeyey?
Thank you so much. Let me give you satisfactory reply. Jawaab kaa qancisaan kaa siiyo. Waxaad tiri haddii Cabdiraxmaan Tuur la qasbay, shacabka yaa qasbay? Brother, shacabba ma joogin. Dadku qaxooti bay ahaayeen, refugee bay ku ahaayeen. Kaamunka maxay tahay Itoobiya ku xeraysnaayeen. Waa la kala qaxay. Meel shacab joogay Ceergaabaa ka jirtay oo dekedeeduna shaqaynaysa iyadoo Boosaaso iyo Berberiba xidhan tahay. Shacab ma joogin. Ma maqashay heesta yidhaahdaan waa go'aan dadweyne oo gees laga maraa jirin? Mabay joogin dadweyne, brother. Dadweyne ma joogine, shabhad bay isqasabtay oo kii qalinka sitay iyo kii militariga ahaaba isqasbay. Garowe iyo Puntlandna maxay tahay in ay iyana nidaamkaa qaadatona say ku timina it needs time in la explain gareeyo. So waqti ay u baahan tahay.
Ka soco marka, waayahay. Haye, tan Xasan kusoo dhawow. Dastuurka, ilaalinta dastuurka.
Xasan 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 haddaan kaaga soo noqdo, Xasan baan
Anaa ka yara dhacdhacaya Jibriil oo ma.
May, ukaad walaale, waa nin odaya hadlaya, waa siinaya, ukaad.
Moodgal, moodgal. Tan haddii aan usoo laabto, Xasan, maxay tahay, caawuu ugu fiicnaayo labadii sanuu joogay baa tiri caawuu ugu fiicnaa. Qur-aankan kariimka ah marka aayadaha aad maqasho qur-aan, aayadiba aayad bay nasakhdaa. Markii hore khamriga waxa la yidhi idinkoo cabsan ha tukanina, markii dambena waxa la yidhi fajtanibu. Marka iminka aayaddii horaad qaadatay, maxay tahay, cabsan ha tukanina idinkoo cabsan. Yani maxay tahay, Xasan Sheekh wixii kaloo dhan oo waa ku khaldanaa, caawa ugu fiicnaa maadaama SSC yidhi wax ka jira ma laha. Hal mid baan idiin hubaa, caawa soo halkaa ma wada joogno, Jibriilow, ama nidaam argagixiso ha ahaato, aragti argagixiso ha ahaato, inaan federaalka laga soo horjeedo, ama nidaam ummadnimo iyo wadaniyad ha naga ahaatee, maalin baa iman doonta aynu jirabno, madaxa la isla wada galo, gees ayna u dhaqaaqi weyno, dibna aynu talo ugu laabano. Laakiin waxaan ku celinayaa, dastuurka inaguma qoran, nidaamka federaaligu inagama iman. Xasanna waa ajan shisheeye, wixii shisheeyuu faruuna ka shaqaynaya. Thank you so much.
Aad baa umahadsanta, aragtidaadana waa kugu tixgelinaya. Madashana kusoo dhawow. Ansiiyo Shaafici.
Jibriil, waa mahadsan tahay. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halka ku jirta. Saaxiibka Casarteera si gaara u salaamaya. Niyahow, arrintan waxaa lasoo dusiyey maanta xildhibaano la kulmay oo beesha Daarood ka mid ah oo madaxweynaha baa arrintan maanta sheegay ama xogtan laga soo xigtay. Laakiin Madaxweyne Xasan haddii shalay uu aqbalay iyadoo dastuurka ay ku qoran tahay laba gobol iyo bar inay maamul noqon karaan, gobol iyo bar, weliba gobol iyo bar marka la dhahayo waa Galgaduud oo Galmuduga iyo Xarar Dheere iyo
Macnaha waa gobol iyo bar, waa Mudug barkeed iyo gobolka Galgaduud. Ku soco.
Ha, iyo xaafad ka mid ah ee Gaalkacyo. Intaasuu madaxweynuhu wuxuu yidhi
May, waa Mudug barkeed weeye, waa Mudug barkeed iyo gobolka Galgaduud oo buuxa. Waa moogta, waa kala qaybsanya. Mudug waa shan degmo, laba iyo laba iyo magaaladoo kala bara. Soco.
Exactly. Maxaa marka hadda diidaya haddii madaxweynuhu shalay uu asagu ilaalin waayey iyadoo duruufo uu ka hadlayay? Sax, Galmudug duruufay ku dhismataa layidhi. Maanta reer SSC iyaga oo u dagaalamay ama biriijkii buundada ummadda Soomaaliyeed ahaa, maxaa loo eegi waayey qadiyadda ay xambaarsan yihiin oo loo dhihi waayey haddayba saas tahay Galmudug, idinkuna Ceeri Gaabana hala kala baro, laba kaloo degmooyin ha lagu baro?
Hadda Madaxweynuhu wuxuu yidhi ba, xogta madaxweynaha ka timid baan aan kuu dulmaraya. Madaxweynuhu xildhibaanadu soo wuxuu ku yidhi bal soo gaarsiiya meesha Galmudug timid gobol iyo bar, markaasaan wax la qaban karnaay. Maba diidin ba isagu mogta. Marka gobol buuxa horta ma haystaan reer Sool weeye, maya.
Jibriilow,
Ma haystaan gobol buuxa, laba degmo iyo bar weeye.
Jibriilow,
Marka gobolkii Sool buuxa lama hayo.
Jibriilow,
Haye.
Jibriilow, Madaxweyne Xasan meeshaan dadku madaxa isu meeshaan dagaaluu ka abaabulaya, waana fahamsannahay madaxweynaha ujeedkiisa. Markaad fiirisid hadda xaaladda sida uu cakiran tahay siyaasadeed, dastuurkii dalkana dee asagaaba ku falaaday, jeebka iska gashtay. Maanta dastuur uu ka hadlaya ma jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu aragtidan hadda aa keentay iyadoo horey loo dhaqangeliyey, maanta duruufihii kale way joogaan, ma lagu dabaqi karaa? Aniga waxaan aaminsanahay xal waa lagu raadin karaa, laakiin madaxweynuhu hadda cid maadaama xildhibaanada direed oo hadda uu asaga uu ka diiday kursigaas, si uu ugu qanciyo marka inuu dhaho hadda aniga uu taaka iskaga dhigayo arrintaanan aniga aaminsanahay, Jibriilow, laakiin aysan ka ahayn madaxweynaha dhab, laakiin uu ajeedooyin siyaasadeed oo ka dambeysa.
Dhinaca kale soo walaale, dhinaca kale soo lama istaagi karo, lama oran karo madaxweynuhu markii laga soo tago inuu dastuurka ilaaliyey, waaqiciga siyaasiga buu ka duulayo hadda.
Waa sax, laakiin reer Awdal fiiri, nimankan hadda beesha dhexe oo Hargeysa jooga, ana u malayn maayo 10-ka sano soo socota wax wada hadal u eg inay geli doonaan. Laakiin reer Awdal iyaga laftigooda xalku muxuu noqon doonaa, Jibriilo? Ilan iyagu waxay rabaan, ma rabaan inay go'aan.
Walaale, reer Awdal, walaale fiiri, Reer Awdal fiiri, walaale fiiri, Shaaficiyow, macnaha haddaanan khiyaali isku sheegayn, reer Awdal meel farfadhiya oo ka soo horjeeda Somaliland ma jiraan, laakiin shakhsiyaad baa jira.
Qabasho ma qabaan. Marka
Laakiin reer Awdal gobolkoodu waa nabad, matalaaddooduna waa u fadhidaa.
Jibriil,
Hadday dagaalamayaan, moogtahay maya de walaal ii kaadi, fiiri, reer Sool hadda nimankan hadda beesha Dhulbahantee waxaan u leenahay waa diidan yihiin Somaliland. Maxay tahay? Way dagaalameen, dhulkoodina Somaliland way ka saareen. Laakiin reer Awdal mana dagaalamin, dhulkoodina Somaliland kama saarin, ayagii baa Somalilander ah. Marka ma nin idaacad ka hadlay baan ka hadlaynaa marka oo reer Awdal u qabanayna?
Shacabka reer Awdal maalintii dhaweeda ay soo dhaweynayeen xildhibaanka, hal calan oo Somaliland ay wateen ma jirto. Horta fiiri, ilaan lagama been sheego dareenka dadka.
Ha laakiin okay, laakiin waxa Laakiin ha ilaawin, fiiri, calanka waxaa ka muhiimsan xildhibaankii ay soo dhawaysanayeen oo ay jeclaayeen.
Jibriil,
Wuxuu ku hayay "Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato," saasuu lahaa, waana ugu sabciyey.
Marka aniha waxaan kusoo gebagabenaya aniga, madaxweynow, ha siyaasadaynin, ha siyaasadaynin qadiyadaha qaar, adoo dastuurka marna jebinaya, marka kalena dastuurka noogu soo gabanaya. Meeshaasna ha ka abaabulin colaad aan maanta oo layn. Waa kuu soo celiyay.
Waaya Shaafici, waa soo dhawow Cabdallah.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa weriye Jibriil Qoobey, weriyaha weyn, iyo Suldaan iyo spaceka dadka ku jira oo dhan. Horta topic aad iyo aad u muhiim aad ka hadlaysay. Inta badanna topicyada ma taqaannaa spaceyada badankooda kama hadlo, laakiin spacekan aad iyo aad baan ilaa goorahanba u danaynayey. Wax badanna waa iga kordhay oo Soomaalidu siday u fakerayso ka mid ah. Marka topica haddaan kelmad ka idhaaho, horta marka ugu horeysa dowladnimo marka laga hadlayo, adduunku dee cilmi dhan weeye oo ma taqaannaa political science la dhaho. Adduunyadu tijaabo fara badan bay sameeyeen oo ay qaabka dowladnimada loo maamulayo adduunku ay ka qayb galeen. Marka maalinba heer bay dunidu maraysay, modern governmentku uu marayey. Jibriilow, waxaad moodaa Soomaalida aad la doodaysa iminka inta badan aad arkaysay ee mar ka hadla unionist baan yidhaahdaa, waxaa ka hadla, waxaad moodaa in ay ku dhaqmayaan aragti aan dunidaba oolinba. Waayo political philosophy qaabo badan baa dowladnimada loo dhisaa. Cabdishaaq Teera iminka iga horreeyey wuxuu lahaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, bimacnaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ma Puntland in la burburiyo oo nidaam ka jiraba? Ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu ma hal tuulo oo magaalo ah oo aan geographically, ma taqaannaa, logistically iyo ma taqaannaa economically isu bixin karaynin baad doonaysaa inaad tiraahdo waa dowlad? Yacni sidee aragti noocee weeye waxaas? Midda kale, Soomaalida aad ka hadlaysaa waa kuwe? Ma Soomaali aan Puntland dadka degan ma Soomaali ahaynba? Ma Soomaalida aan Somaliland deganaynba? What kind of Somalis ayaad adigu raadinaysaa aan kuwa ahayn marka aad doonayso inay iswada laayaan? Marka what kind of philosophy oo governmental philosophy ama dowladnimo noocee ah baad adigu ka shaqaynaysaa? Okay, haddaan u imaado, anigu reer Somaliland baan ahay. Puntland nabad baan u rabaa. Tusaale ahaan, dadka reer Puntland ma rabo inay burburaan oo ay dhibaatoodaan oo hooyooyinka Puntland iyo Garowe iyo Boosaaso joogaan ay qaxaan oo ay baaba'aan, ma rabo. Sidoo kale ma rabo dadka Warsangeliga la dhahe Majeerteenka walaalaha yihiin in dagaal la dhex dhigo. I don't want. Maxaan ku falayaa? Marka ugu yar tahay dadkaasi hadday burburaan, Puntland ee jaarka nala ahay qaxoonti baa nooga imanaya, dhibaatooyin baa ka imanaya. Yani falsafad iyo political idea aanu ku shaqayn karno maaha. Dagaalka Laascaanood ee Soomaaliya Xamar ay abaabushay, ay yidhaah ugu yeereen midnimo doonka, waa nasiib darro dadka ku dhacday tii ugu weyneed weeye. Waa mushkilad dhacday tii u xumeyd weeye. Dadkii laysku burburiyey, laysku baabi'iyey, lagu yidhi dowlad baa noqonaysaa. Macnaha Garowana hala noolaanina, Hargeysana hala noolaanina, meel dhexe uu noqda oo wax kale oo dhexe noqda. Xataa haddii aragtidu ahaan lahayd Puntland oo rabta inay dadka isku haybta yihiin ay nidaam samaystaan, waa wax la garan karo, motive weeye waxaasi oo yacni waxbaa laga fahmi kara. Laakiin marka aad leedahay qabyaalad iyo haybna kulama noolaan kartid Garowe, juqraafi iyo siyaasad iyo taariikhna kulama noolaan karaysid Caynaba, at the same timena bad ma lihid, dekedna ma lihid, airportna ma lihid, kuwanna waa inaad iska dhex marmartaa, nidaamadoodana waa inaad diidaa. What kind of philosophy oo aragti nooceeda aragtidaasi? Aniga waxay la tahay aragtidaas waa aragti baaba ah, waa aragti maxaa la yidhahdaa jaahilnimo ah. Jibriilna waa ku saxan yahay inuu yidhaaho dadka kan hal magaalo degan, Laascaanood baa magaala, inta kale waa daabiyado wey, waa towns. There's only one city in that region, two cities, waa Caynaba iyo ma taqaannaa Laascaanood. Inta kale waa degmooyin, labada degmaa xukuma. Waa two districts oo regionku leeyahay oo ay xukumaan maxaa la yidhahdaa labadaa magaalo. Okay, marka waa hal gobol wixii hadda ogow, waa one region. Adduunyada dee waxbaa la qaybiya, district, village, town, saasaa wax loo qaybiyaa. Marka hal region weeye meeshan Sool baa la dhahaa. Waxay ka kooban tahay couple of villages iyo laba degmo oo waaweyn. Okay, marka anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland inay miyir qabaan markaan u eegay Soomaalida doodaysa. Yacni xataa aniga waxay nagu sii dhiirigelinaysaa reer Somaliland haddaan nahay in ay security iyo jiritaankayga noloshayda ay ku jirto inaanan 20-ka sano iyo 30-ka sano soo socda Soomaaliya Muqdisho inaan xitaa miis la wada fadhiisan karin, because maskaxdoodiba way burburtay. Laakiin Puntland ugu yaraan nabad baa lagala shaqayn karaa, because maskaxdoodii baa joogta still. Maxay ku joogtaa? Waar halkan baan degannahay.